Nin baa wuxuu guursaday gabar single mother ilma haysata. Xaqiiqo waa ogaada. Markaasuu wuxuu yihi, markaan guriga soo galo, wuxuu yihi, wallaahi caruurta ay haysato caruur
Oo cayb ku ah oo haddana intuu sameeyo ku dhahaya no face. Beentii waxaan u bixinay prank, caydii waxaan u bixinay emotional damage, xantii waxaan u bixinay free dhaga hadal. Qof muslima in la fadeexeeyo oo ceebihiisa bannaanka la keeno waxaa loo bixiyey qarxin.
5 daqiiqo oo qofka noloshiisii ka mid ah oo muuqaal ah buu kuu soo gelinayaa. Saa waxaad aaminaysaa gabadhaasi inay nolol wanaagsan ku nooshahay oo ninkeeda isjecel yihiin oo caruurteeda ay wanaagsan tahay. Markaase waxay ku leedahay happy family life. Waa been.
Karaa. Gabadhii weyneyd waxay ku jirtaa, waxay la haysataa China iyo maaragtay halkaasay ka maaragtay waxaa weeyaan afuufaysaa. Odaygii xagguu ka wasa, hooyadii buraanbur bay meesha ayna fiirsanaysaa, odaygii kuwo kaluu la sheekaysanayaa. Faamilkii sagaalka qof aha ama 10-ka qof ahaa cid cid la hadlaysa ma jirto.
Social mediada waxaan aaminsanahay inay tahay nimco, nimcooyinka Ilaahayna siiyey ay tahay, oo u baahan in sina wanaagsan loo isticmaalo.
Insha Allah mawduuca qaybta ku xigtaan geli doonaa oo runtii aan isleeyahay muhiimad aada muhiim bay u tahay. Sidoo kale insha Allah haddii aan waqti u helno biidni Illahi alkariim, dadka waxaan sii doonaa inay su-aal weydiiyaan culummada. Waxaa laga hadli doonaa social mediaha iyo dhibaatooyinkiisa. Waan garanaynaa waana ognahay social mediaha inuu dhibaato badan ku hayo bulshadeena. Xilliga salaada waxaan samayn doonaa biidni Illah mawduuca haddii salaada la gaaro waqtiga oo kooban dartiis waan kala jari doonaa, salaadaan soo tukanaynaa meeshiisaan ka wadi doonaa biidni Illahi alkariim haddii salaadana lagu gaaro. Waxaan soo dhaweynayaa insha Allah mawduuca inuu inoo furfuro. Mawduuca hadda waxaa ka qayb geli doonaa culamo oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdirasaaq Sancaani, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, Sheekha Saamiya iyo Sheekh Fardowsa iyo insha Allah Sheekh Abu Fadli. Marka mawduuca baan gudageli doonaa. Xilliga salaada walaalahana maamulkaana la soo socodsiin doona, saas markay u bilaabato salaada waan joojin doonaa insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa biidni Illah Sheekh Sancaani, social mediaha iyo taariikhdiisa iyo definitionkiisa inoo soo sheego si aan u fahanno bal social mediaha, baraha bulshada waxa uu yahay, inay bulshadeena horta fahmaan, kadibna mawduucyada way kusii xixigi doonaan biidni Illah. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura sheekhana.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan intaanu walaalahaya maaragtay maanta inaan idinla wadaaga kelimadeyda. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala waktigan aad joogtaan wakti Ilaahay aada u dhowaataan oo barakaysan oo aad cilmi iyo khayr ka faa'idaystaan. Alle subxaana wa tacaala ha idinka dhigo, annagana ha nooga dhigo. Inta haddaan ka imaado walaalayaal, waxaa laygu qoray social mediada ama meesha waxaa la yidhaha baraha bulshada Soomaaliya lagu yidhaahdo, taariikh ahaan iyo definitionkooda qaybta ku saabsan baa laygu qoray, tacriikh iyo tacriif ayaan ku qornahay. Marka saad ogtiin walaalayaal, bini aadamku Ilaahay maalintuu abuuray ilaa hadda inay wax isu gudbiyaan oo ay maaragtay warka isgaarsiiyaan oo ay noloshooda fududeeyaan wax ku taagan bay ahayd. Waad ogtihiin maaragtay wararka sida laisu gudbiyo, qof dhaqaaqay, daabad iyo neef xoolaha la adeegsado iyo siyaabo kaloo kala duwan oo badan, shimbiraha xataa maaragtay in la adeegsado ba adduunku waaga hore xogta laisugu gudbin jiray. Marka mar kastaba qofka bini aadmiga ahi qof kaloo bini aadan oo meel kala jooga inuu la xiriiro oo uu xog gaarsiiyo waxay ahayd maaragtay baahi u taagan oo mar walba u taagan bay ahayd. Saasay ku socotay, laakiin shantii 500 oo sano ugu dambeysay adduunka warisgaarsiinta waxaa laga sameeyey maaragtay horumar aad iyo aad u ballaaran baa laga sameeyey taariikh ahaan. Tusaale ahaan mar hadda 500 oo sano qiyaaskii ama wax yar ka dhima laga joogo bay waxayd markii ugu horreysay oo la ikhtiraacay madbacadda waxa la yidhaahdo, oo in maaragtay yacni joornaalada iyo waxa la midka ah madbacad lagu soo saaro. Madbacaddu waxa weeye aalad, waa iska inaan mid walba kor istaaga muhiimi maaha. Aalad maaragtay yacni xuruufta inta xuruuftii oo inta la sameeyey khadda hal mar la saaro, hal mara markaas wax lagu dul printagaranayo. Printagareyntaas marka waxay ahayd madbacadda markii lasoo saaray revolution weyn oo adduunka oo dhan gaaray bay ahayd. Waddamada hadda waad raadin kartaa, waddanka Masar goormaa madbacaddii ugu horreysa laga sameeyey, waddanka Turkiya goormaa madbacaddii ugu horreysa la keenay, Faransa goormaa la keenay, waad raadin kartaa. Waxay ahayd marka wax weyn oo communicationka hore loo qaaday bay ahayd. Haddana maxadada labaad afar xalaqo waaweyn baan taabanayaa. Maxadada labaad qiyaaskii 250 sano ka hor baa waxaa la gaaray in maaragtay laba aaladood oo midna halkaan taallo midna meel kale ay taallo in maaragtay dhexdooda communication laga samayn karo. Waxaa bilowday marka maaragtay heerar kala dandambeeyey, telegraafka waxaa la yidhahday, Telegramka iyo Maaragtay soo socday, marba mustawo soo joogay, marba heer soo joogay, laba aaladoodoo mid meel taallo in la isgaarsiin karo. Telefoonka ka mid ah oo maaragtay xalaqaadka ugu dambeeyey ah. Telefoonka maaragtay in qofku jihaas halkan yaalla inuu inta diro mid kaloo meel kale yaalla codkii maaragtay la gaarsiin karo. Telefoonka marka iyo isgaarsiinta noocaas kale waxay ahayd revolution aad iyo aad, aad iyo aad u weyn bay ahayd. Waxaan idin xasuusin karaa tusaale ahaan 1844-tii markii ugu horreysay nin Samuel Morse la yidhaahdo baa wuxuu sameeyey inuu maaragtay waraaq oo telegram, waraaq telegram isagoo isticmaalaya, warqad intuu ka diray Baltimore inuu gaarsiiyey Washington. Telefoonka markii ugu horreysay ninkii soo saaray oo la yidhaahdo maarata Thomas Edison, ereygii ugu horreeyey oo markuu sameeyey jihaaska labada cod laga maqlayo uu ku yidhi "Hello" buu ah ereyga hello. Markaasna hello ay noqotay ereyga qof kastoo maanta adduunka jooga uu yaqaano marka telefoon laisu dirayo moogta. Kadib waxa weeye qiyaaskii muddo kaloo ka dambeysay baa waxaa la sameeyey revolution kaloo weyn oo ahaa codka in la record garayn karo, codka in la record gareeyo. Revolutionkii maaragtay recordingka buu ahaa codka in la record gareeyo. Maaragtay waxaa la soo saaray sidoo kale photographka ayaa la soo saaray, sawirka iyo codka. Ayadana wax aad iyo aad u weyn oo adduunku uu hore u qaaday bay runtii ay ahayd. Kabacdi 100-kii sano ugu dambeeyey, 1900, early 1900 inta ka dambeysay, ayadana step kaloo aad iyo aad u weyn buu adduunku hore u qaaday oo ah waxa electromagnetic la yidhaahdo, codka bini aadmiga maaragtay in hawada maaragtay lagu sii dayn karo, hawada lagu sii daayo. Marka waxaa soo baxay maaragtay raadiyayaasha iyo markii dambe telefishinada iyo waxyaabo kaloo tiradii ka batay oo adduunka maaragtay marba horumarkiis aad iyo aad runtii isugu soo dhaweeyey baa soo baxay. Horta ilaa waqtigaas waxay ahayd adduunku mar kastaba step buu hore u qaadayay sida maarata akhbaarta laisu gaarsiiyo oo meelo kala duwan akhbaarta loo gaarsiiyo. Kadib horumarkaasi qarniba qarni, yani century after century ama maarata 10 sano after 10 sano, isbedello waaweyn buu sameynayay. 50-meeyadii oo kale marka la joogay 50-meeyadii, kombyuutarka isagoo waaweyn oo maaragtay qiyaas la odhan karo mashiinka kombyuutarka qol buu leegaya la odhan karo, hal qolo inuu leegaya gudihiis oo kale baa la isticmaali jiray oo maaragtay xisaabaadka iyo lagu samayn jiray iyo waxyaabaha la midka ah, waxyaaba badan oo maaragtay yani barmajada ah baa lagu samayn jiray. Markii ugu horreysay haddaba oo laba mashiin, kombyuutarkaas iyo kaas kale, macnaha inta fariin kaa laga diro kaa la gaarsiiyo, yacni lagu guulaystay, waxay ahayd taarikhdu markay ahayd 1969-kii. Laba kombyuutar oo maaragtay labadaba California meel ka mida yaalla, labadaba maaragtay ay wasaaradda gaashaandhigu iska leedahay, oo midna Oscala meel la yihahdo uu yaallo, midna uu yaallo maaragtay jaamacaddan Stanford la yidhaahdo, baa waxaa lagu guulaystay fariintii ugu horreysay oo maaragtay oo electronic ah, fariin electronic aan ka hadlaya, hawada la marsiiyey in la isugu diro. Fariintii marka maaragtay markii kan laga diray oo kaas loo diray, labadii erey oo ugu horreeyey baa soo baxday. Labada erey waxay baa LO bay ahaayeen, LO, lo baa soo baxday moogta, ereyga af Soomaaliga lo'da lagu yidhahdo. Waa fariintii ugu horreysay oo computer computer kale ku xiran la isugu diro. Kadibna maaragtay isla sanadkaas 69 wuxuu dhammaaday iyadoo ilaa afar computer oo jaamacado kala duwan yaalla ay isku connect garaysan yihiin. Kabacdi haddana 71-dii waxay ahayd markii ay yacni kombyuutarro badan laisku xiray oo qaarkood Hawaii uu yaallo, meelo badan oo Maraykan ka mid ah, Norway, London iyo Paris iyo meelo kaloo la mid a kombyuutarro yaalla laisku xiro. Laakiin intaasoo dhan fiiri, waxay ahaayeen maaragtay sabanimaka waxaa soo baxday sidoo kale electronic mailka waxa la yidhahdo ama maaragtay emailka loo soo gaabiyey marka dambe. Waxay waxaas laakiin xarumaha cilmi baarista ama research centerska baa isu dirdirayay, wax maaragtay dadweynaha caadiga iyo gacantooda gaaray maysan ahayn maaragta. Saasay marka ku socotay toddobaataniyadii maaragtay oo dhan horumar buu sameynayay internetka. 80-meeyadii baa lasoo gaaray, horumar buu sameynayay, company after company after company after company. Almuhim maaragtay 91-kii yaa markii ugu horreysay maaragtay waxaa la soo saaray nin Tim Berners Lee la yidhaahdo, waxaan loo yaqaan maaragtay world maaragtay World Wide Webka ama W W da World Wide Web, in maaragtay kombyuutarro adduunkoo dhan yaalla oo bini aadmigoo dhan qof kasta fursad u heli karo in dadka layskula xiro. Taarikhda marka horta internetka saas ay ahayd. Intii maaragtay ka dambeysay 92-gii buu maaragtay buu aad iyo aad iyo aad horumar badan u sameeyey kombyuutarku ama internetku oo adduunka o dhan maaragtay dadkii laysku wada xiray. Communicationki meeshuu marka hore ahaa xarumaha cilmibaarista dhexdooda keliya, waxaa la gaarsiiyey dadka caadiga ah inay ay maaragtay ay isu diri karaan.
Emailada maaragtay 94kii, 95kii, 96kii in la isticmaalo emailka wuxuu noqday aalad aad iyo aad maaragtay adduunka oo dhan loo garanayo oo looga yaqaano ayuu noqday. Saasay marka ahayd, saasay kusoo socotay. Markii lasoo gaaray 2000 iyo wax yar ka bacdi baa waxaa bilowday maaragtay in dadka caadiga marka laisku xiro oo laiskula xiri karo. Waxaa la odhan karaa maaragtay formkii ugu horreeyey ama company ugu horreeyey MySpace baa la odhan jiray, myspace.com bay ahayd, oo dad badan oo maaragtay meelo kala duwan jooga inay afkaaraha hal mar isdhaafsan karaan moogta. Kadib waad garanaysaan maaragtay MySpace taas ayaa waxay dadka ku abuurtay fikradda maaragtay in lasoo saaro yacni social mediada hadda aan naqaano, oo fikradda macnaha social media hadda la yaqaano waxay ka dhalatay ama waxaa laga fahmay MySpace-kaasaa laga fahmay runtii. 2004kii baa waxaa la yani la launch gareeyey oo la bilaabay bahalkan la yidhaahdo Facebooka. 2004tii buu ahaa. Waxaa lagu 2004tii baa maaragtay Facebooka la aasaasay, WhatsAppka 2009kii baa la aasaasay, Instagramka 2010kii, Googleka maaragtay ama maarata research centerka weyn oo Googleka maaragtay waxaa la sameeyey 98dii baa la sameeyey. Yahoo 94kii bay ahayd. Twitter waxaa la sameeyey 2006dii. Kabacdi saasaa silsilad aad iyo aad u tiro badan runtii oo social mediada ah ay adduunka ku qabsatay. Maanta waxay tahay isagama sheekeynayno. Marka lagu leeyahay tacriifi, waxaa taqaanid ii sheeg weeye. Waxaa lagu macnay inay tahay forms of electronic communication networks, yacni maaragtay ajiise isku xiran oo maaragtay combyutaro meelo fara badan kala yaalla adduunka ama qalab kala kala duwan oo hawada iskaga wada xiran oo bini aadamka marka ay afkaaraha isku dhaafsadaan ama ay muxtawaha ku sameeyaan. Qof kasta marka oo maaragtay maanta internetka yani social media ku jira waxbuu soo saaraa oo afkaar uu leeyahay iyo sawirro uu leeyahay buu geliyaa, yacni fariimo kala duwan iyuu maaragtay hawada isdhaafsadaa, waxbuu maaragtay jeclaadaa, waxbuu nacaa. Waxaasoo dhanna maaragtay waa muxtawihii iyo samayntiisii weeye. Waxaa soo baxay maaragtay communityyo virtual ah ama virtual communities oo maaragtay iskula xiran. Tusaale ahaan hadda Facebooka dadka ku jiro kale waa community afkaartu isku si ama isku mar ay soo wada gaari karto oo maaragtay ku dhow 3 billion ku dhow, hadda 3 billion bay ku dhow yihiin. Maaragtay waxaa jira Twitterka sidoo kale ama X hadda meesha la yidhahdo, iyadana waa community kale oo virtual ah. Communityyadaas virtualka oo kala duwan oo maaragtay meelo adduunka kala gadisana jooga oo kulligood xogtii wada wadaagaya, xogtiina maaragtay iyaga laftigoodu samaynaya. Waxaa la yidhi maaragtay mar sanadihii hadda ugu dambeeyey oo lasoo dhaafay Shiinaha waxaa dhacday laba dhulgariir oo kala dambeeyey baa ka dhacay. Labada dhulgariir midkii hore intaan social media soo bixin buu ahaa. Dadka caadiga iyo saxaafaddu inay ogaatay ilaa 3 bilood bay ku qaadatay baa la yidhi maaragtay. Kii ka dambeeyey oo dhacay markii social mediada ay jirtayna, isagoo dhacaya daqiiqadihii uu dhacayay baa haddana adduunka oo dhan laga daawanayay, oo dadku ayagoo live ku jira intay sawirradooda qaataan bay maaragtay ku qabanayeen guryaha dumaya iyo kuwa gargarinaya iyo maaragtay iyo dhulka dildalaacaya ay ku qabanayeen. Marka maaragtay waxay ka horumartay social media warka in laga qaato wax kastoo kale bay ka horumartay adduunka. Waxaa la yidhi hadda 60% dad ku dhow dhow xogta warbixinta oo dhan waxay ka qaataan baa social mediada, gaar ahaan ageska dadka ee maaragtay millenniumka ama maaragtay generation Z-ga, dadka 82dii dhashay wixii ka dambeeyey. Waxaa la yidhi maaragtay 99% oo ka mid ah dadkaas xogtooda waxay ka qaataan baa la yidhi maaragtay social mediada ka qaataan. Social mediada marka maanta waa sidaas, khayr iyo sharba way leedahay, culimmada kale ka hadli doona. Laakiin taariikh ahaan iyo tacriif ahaan haddaan intaa kusoo koobo walaalayaal, waa sidaas. Waxaan aaminsanahay inay tahay maaragtay bini aadamka horumarka uu ka sameeyey xogta iyo isgaarsiinteeda iyo afkaaraha iyo in la isdhaafsado oo meeshii ugu dambeysay maraysa ayay ka dhigan tahay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka barinay Ilaahay khayrkeedana inuuna siiyo oo kuwii wax fiican u adeegsada Ilahay naga dhigo, sharkeeda iyo dhibkeedana Ilahay inuu naga ilaaliyo ayaan Ilahay subxaana wa tacaala ka baryey. Intaasay kelmadeeda ku eg tahay. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin nabiy lumiya wacala alihi wasaxbi alkarim.
Waxaa ku xigi doonaa oo hadda inoogu xiga Sheekh Saamiya iyo Sheekh Fardowsa oo ayagana laba mowduuc oo kala duwan ka hadli doona, iyo sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Xaashi iyo Sheekh Abufadli baa inoogu xigi doona. Kadibna mowduucan sidaas ayuu kusoo gabagaboon doonaa. Sheekh Abufadli iyo Sheekh Cabdirasaaqna mowduucyo si khaas ah bay uga hadli doonaan, laakiin guud ahaan waxaa laga hadlaya waa dhibaatooyinka baraha bulshada ay ku leeyihiin bulshadeena. Waxaan u yeerayaa Sheekh Saamiya iyo Sheekh Fardowsi inay soo istaagaan. Mowduuca qaybta hore waxaa ku qoran Sheekh Saamiya waxay ka hadli doontaa social mediaha wax benefit ah oo fiican ma u leeyahay bulshadeena. Mowduucaas bay walaasha ka hadli doontaa. Kadibna waxaa ku xigi doontaa Sheekh Fardowsa, iyadana waxay ka hadli doontaa.
Sida uu affect gareeyey social mediaha bulshadeena. Marka Saamiya, falyatafadal mashkuuran wa ajuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Maxamedna wuu mahadsan yahay. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta macallimiinteedii iyo culamadeedii ka ag hadlayo. Mowduuca maanta aan ka hadli doonana waxaa weeye guud ahaan baraha bulshada iyo saameynta ay communityga ku leedahay mise communityyada. Khaas ahaanna in yar waxaan ka hadli doonaa faa'iido ma noo tahay gabi ahaanba ka mujtamac Soomaali ahaan inaan baraha bulshada isticmaalno. Bismillaah. Horta marka ugu horeysa waa inaan ogaanaa, siduu haddeerto Sheekh Sancaani uu sheegay, baraha bulshada ama social mediada waxaa loo yaqaano marxalado badan buu soo maray. 10kii sano ugu dambeysana hadda meelo marxalado badan buu maray. Caalamkuna waxay aada iskula xidhiidhaan waa social mediada, ama Facebook ha ahaado ama Instagram ha ahaado ama YouTube ama Snapchat ama TikTok oo hadda aada loo isticmaalo. Waanu sii socon doonaa, waxyaabo cusubna way imaan doontaa. Marka ugu horeysa waxaa fiican inaan ogaano horta social media maxaa laga wadaa. Markaan isla fahanno social media maxaa laga wadaa ayaan ogaan karnaa inaan faa'iido uu noo leeyahay iyo in kale. Marka la define garaynayo, siduu haddeerto Sheekh Sancaani noo sheegana, waxaa weeye social media refers to the means of interaction among people in which they create, share and exchange information and ideas in virtual communities and networks. Ay macnaheeda guud ahaan ay tahay, haddaan Soomaali ku khulaasayno, social mediada waa means oo lagu wada xidhiidho, dadku ay ku wada xidhiidhaan, macluumaadkana ay ku kala weydaarsadaan, afkaarna iyo macluumaad iyo afkaarna lagu kala weydaarsado. Social media siyaabo badan baa loo isticmaali karaa oo faa'iido ah. Innagu marka waxaan ka eegaynaa ka horta muslim ahaan sidee baa ugu aan u isticmaali karnaa. Ka muslim ahaan innagu waxaan u isticmaali karnaa horta markastana goalkeenu iyo idea inay noqoto hadafkeenu inaan social media u isticmaalno as a mean of inaan diinteena ku faafino iyo dhaqanka wanaagga Islaamka. Nabiga sal alay wasalam inagoo wadanaa dardaarankiisii ahaa inaan balliquu canii walow aaya. Tan labaad, haddii aan aragno beryihii dhaweeto, waxaa example u noqon karta arrintaas beryihii dhaweeto arrimaha Gaza ay socdeen welina socda. Dad badan baa waxaan arkaynay waxaa lagu soo gudbinayay waxyaabihii ka socday Falastiin iyo Gaza social mediada. Social mediadii markaa waxaa lagaga faa'iidaystay inay dadkii markay arkeen shacabka reer Gaza resilience-kooda iyo siday ugu dulqaadanayeen waxyaabaha ka socday iyo dhaqankooda Islaamka markii la arkay, dad badan inay kusoo muslimeen. Especially aaladda TikTok baa aad lagu soo faafinayay, lagu soo bandhigayay waxyaabihii ka socday. Dad badanna way qaateen diintii bay ku accept gareeyeen, waanay soo bandhigeen, waana ku aragnay. Waxaan kale social media loo isticmaali karaa waxa weeye waa meel afkaar kala duwan iyo kacdoono lagu asaaso. Oo waxaan aragnay social mediada in lagu organize gareeyo movementyaal. Movementyada lagu organize gareeyana, again haddaanu isticmaalno example, waxaa ka mid ah maalmihii dhaweeto jaamacadaha ardayda jaamacadaha Maraykanka ardaydoodii inay u isticmaaleen social mediada inay ku organize gareeyaan, inay ku difaacaan, ay ka dalbadaan ceasefire in la sameeyo arrinta Gaza oo wax laga qabto. Waa kuwii jaamacadaha teendhooyin ka dhistay. Waxaa dhan abaabulkeeda waxaa la iskugu keenay dadka oo lagu waxeeyey waa social media. Waxyaabo badan oo social media lagu abaabulana way jiraan oo wadamada dhanba. Marka waa meel social mediadu la isku abaabuli karo oo waxyaabo wanaagsan communityyada lagu qaban karo. At a personal level mise qofka bini'aadamka muslimka ama Soomaaliga shakhsiyan, xataa social media waxyaabo badan oo anfaco ku samaysan karaa. Dad waxaan aragnaa ganacsiyadooda kusoo bandhigta, dad waxaan aragnaa iyaga laftarkooda u isticmaala as a means ay u sameeyaan, maxaa la odhan jiray, ay lacag kaga sameeyaan ama ay u isticmaalaan. Marka social media as a whole waxa weeye waan u isticmaali karnaa wanaag, dad badan oo xumaan u isticmaalana wuu jiraa. Qofka bini'aadamkana markiisaba waxaa weeye haddii qofkii wanaag wax u isticmaalana wuu leeyahay wanaaggiisii buu leeyahay, qofkii xumaan u isticmaalana xumaantii buu leeyahay. Social media marka haddaan dhinacyadaa ka eegno iyo usagekeeda iyo waxa loogu talagalay, haddaan sidii loogu talagalay u isticmaalno, Waxaan leenahay ajarkeedii baan leenahay, oo qof kastaba wixii uu soo bandhigay iyo wuxuu iyo wanaaggii buu leeyahay. Haddii xumaan iyo mar kastaba dhinaca kale loo isticmaalana, xumaantiisii baa la leeyahay. Marka ka community ahaan, ka community Soomaali ahaan, markaan dhinac kasta ka eegno, wanaag waan u isticmaali karnaa, oo social mediada waa wax loo sameeyey, waa platform loo sameeyey in lagu hormaro, mujtamacyadu ku horumaraan, afkaar wanaagsan lagu kala weydaarsado. Way jirtaa dad khaladaad u isticmaalo, oo taas culammada iyabaa ka hadli doona waxyaabaha khaladaadka social media loo isticmaalo. Laakiin su-aasha ahayd overall ahaan social media wanaag ma tahay, wanaagna ma loo isticmaali karaa? Waa social mediada waxaan aaminsanahay inay tahay nimco, nimcooyinka Ilaahayna siiyey ay tahay, oo u baahan in sina wanaagsan loo isticmaalo. Intaasaan kusoo ganaanudaya aniga hadalkaygii. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. موضوع aniga qaybta iiga aadan waxaa waaye, insha Allah, social mediada saameynta uu ku leeyahay mujtamaceena, khaasatan Soomaalida. Walaalayaal, saameyn aada u ballaaran ayuu ku leeyahay mujtamaceena. Hal fadhi ama laba midna lagugama soo koobi karo, laakiin haddaan xoogaa isdul taagno waxyaabaha ugu waaweyn iyo saameynta ugu waaweyn uu ku yeeshay social media isticmaalkeeda xun communitygeena. Midda ugu horeyso, midda hore waa waqtigii oo aan ku khasaarino meel aan faa'iido adduun iyo aakhira midna aanoo lahayn, annagoo og Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u qadariyey ahamiyadda ay leedahay waqtiga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa walcasr, oo culimmada ay ku fasiraan in walcasr laga wado waqtiga. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu ku dhaaranayaa walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa. Taana waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhaaranayaa qiimaha ay leedahay waqtiga. Laakiin ka waran haddaan ku dhumino waqtigeena ugu badan inaan ku dhex jirno social media, ama kuwii ku jiray aan maanta dhan u sacabtumayno ama aan ugu jirno inaan ayaga aan dhiirogelino? Saameynta ay ku yeelan karta sidoo kale waxaa ka mid ah dhimirka qofka iyo qaab u fikirkiisa nolosha inay saameyso. Tusaale ahaan, haddaan usoo qaadano noloshii oo loo sawiraya inay perfect tahay, oo qofka markuu soo bandhigay noloshiisa uu ka dhigayo inay perfect life uu haysto, markaana qofka uu ku dhaco hilmaam tiisi noloshiisa asaga Ilaahay siiyey iyo nicmada Ilaahay siiyey inuu ilaawo, oo tiisi uu ku barbardhigo qofka uu daawanayo noloshiisa 5 daqiiqa ka mida bas uu daawanayo ama 10 daqiiqa ka mida noloshiisa. Markaana waxaa imaan karta in qofka uu ka burburo, kalsooni xumana ee timaado, ka burburtana ictiqaadkii Ilaahay uu ku qabay, uuna dareemo in asaga noloshii uu ka dhacay, dadkii kalena ee noloshooda u hagaageen. Marka taana isagoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inooga digaayo ayuu wuxuu yidhaahday: "Unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fowqakum, fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum." Yacni eega markii adduunka laga hadlaayo qofka idinka hooseeya fiiriya, ha eegina qofka idinka koreeya. Taasna waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad nicmadaada ku shukrisid oo mar walba aad og tahay qof kaa hooseeya inuu jiro, oo waxay kaa ilaalinaysaa inaad mar kasta aad ilowdo nicmadii Ilaahay uu ku siiyey. Sidoo kale qofka asaga naftirkiisa social media soo dhigaya noloshiisa oo dhan oo bannaanka keenayo, asaga waxay u keeni kartaa inay asagana il ama xasad ama wax la mida ay ku dhacdo, taasna ay u jiido in nicmadii Ilaahay siiyey ama wixii Ilaahay ku galladaystay uu ilaaway inuu Ilaahay ugu xamdiyo, oo sidaa ay kaga burburto. Midaana Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi: "Idaa ra'aa axadakum min akhiihi aw min nafsihi aw min maalihi maa yucjibuhu falyadcu lahu bilbaraka." Nabigu wuxuu yidhi haddaad axadkiin walaalkii ama naftaada naftirkeeda ama maalkaaga aad ku aragto wax ku cajab geliyo, ugu ducee barako. Yacni qofka walaalka haddaad ku aragto, ugu ducee barako. Naftaada haddaad wax wanaagsan ka heshan, ugu ducee barako. Laguma dhihin social media la soo istaag oo noloshaada perfect lifekeedii noo soo bandhigo, dheh maanta dhan intay ii maraysaa, intaa ka baxay, waxaana ku guulaysta, waxaanaan sameeyey, halkana ka dhacday. Hadhowna waxaa tirahdaa waa xanuunsanahay, ilbaa igu dhacday iyo intaa saana ay haysatay, hooshii baa iga burburtay, carruurtii baa iga halowday. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Falyadc lahu bilbaraka." Haddaa saa ugu tacajubsan tahay noloshaada, ugu ducee barako Ilaahay. Waxaad tirahdaa: "Maasha Allah, laa quwata ilaa billah." Walaalka haddaa aragtin, waxaad tirahdaa: "Maasha Allah, allahuma baarik," fa ina alcayna xaqun, waayo cayntu waa xaq waaye. Waxa kale oo uu keeni kara qaab xun isticmaalka social mediada waxay tahay in guryihii iyo qoysaskii ay ku burburaan, ama clip yar uu qof soo geliyo darteeda. Tusaale ahaan, Uu qofkii daawanaya uu janto, uu markaas laga yaabaa zawjkiisii iyo wixii inuu jeclaystay inuu asagana, yacni, hadyad maxaa anigan igu keen weeday, yacni clipkaasaan daawaday, qofkii hadyad loo keenayay, wixii loo keenayo arkayaa, ama niyaddii inuu afkiiba ka dhihin, uusan dhihin maxaa aniga hadyad ii siin weyday, laakiin niyaddii uu ka rabo. Sidaana ay keentay u jiido inuu zawjkii labadii isnacaan oo niyaddii iska dhibsadaan, iyadoo keenaysana video yaruu daawaday ama clips yaroo soo maray ee sabab u tahay. Saameynta kale ee ku yeelan karta qoysaska waxaa ka mid ah inaad aragto aabbo ama walaal meesha uu waqti gelin lahaa ilmihiisa ama faamiligiisa ku dhuminayo games, TikTok games in la sameeyo, ama inuu u sacabtamo kuwii TikTok games ku jira ama any other social media platform loogu jiray. Qof waxaad arkaysaa weyn oo aabbo ah oo tusaale ah communityga u ahaa oo ku dhahayo game baan soo dhajisanay, waan kala raynay, eagle mood waa ku caynayaa maanta dhan, oo halkaas caydiisii loo fadhiyo, oo dadkii marka kii caynaya waxaa ka daran dadkii kaloo dhegaysanaya oo ugu jiray inay sacabtunka iyo dhiirigelinta halkaa ay ka wadaan. Waxa saameynta kale oo social mediada ee ku leedahay qoysaska waxaa ka mid ah in role modelkii loo ahaa awlaadda ay dhuntay. Yacni waxaa arkaysaa hooyo ama qof dumar ah oo waalid ah iyo walaalba oo social media ku jirta har iyo habeen oo ama qaab wanaagsan u labisnayn ama isluxaysa intay hees daarato. Waxaa isweydiisaa ilmahaaga ama walaalahaaga kaa yaryar oo aad tusaalaha u tahay, waxa aad baraysaa maxay tahay? So waxa aad baraysa ma aha in laisqaawiya ama labis qaab daran la xirta ama xishoodka laga tagaa inay ilbaxnimo tahay. Soo ma barayno in maxaa ku dhaha aan la qiiroonin haddaa aabba tahay tusaale ahaan. Yacni aabbihii zawjkiisii xaaskiisii wuxuu arkayaa intaaba samaynaya social media ugula jiraa ama uu ka warqabaa ama walaashiis, laakiin waxba kama dhahayo, kama dhiidhinayo, kama joojinayo, kama waaninayo. Soo ma baraysa ilmahaaga khayru mas'uulnimada inay ilbaxnimo tahay, in la noqdaa dayuus inay ilbaxnimo tahay? Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu noo sheegay in saddex qof aysan jannada gelaynin. Halaatatun qad xarama Allahu calayhim aljanna. Ka koowaad waxaa waaya mudminu lkhamr, kan khamrada daa'imo cabo mar walba, iyo walcaaqun, midka caaqa ah oo waalidkiisa caaqa ku ah, iyo wadiyuuth. Diyuuthka nabiga calayhi salaatu salaam markuu noo qeexa wuxuu yidhi alladii yuqiru fii ahlihi alkhubuth, waa midka aan ehelkiisa markay xumaanta samaynayaan aan waxba ka dhihin oo iska daawado, iska daba socdo. Maanta dhan social media ku jirtaa, way qaawantaha, aroos bay taagan tahay, iyada dhan si qaab daran bay u labisan tahay, haddana wuu la noolyahay caadi, waxba kama bedelayso. Waana midda keenayso in aan ka mid noqono saddexda qof oo aan Ilaahay subxana watacaala yidhi xarama Allahu calayhim aljanna. Saameynta kale ay nagu yeelatay waxaa ka mid ah inaan fahmi weyne qiimaha ay leedahay lacagta. Waxaad arkaysaa qof ku bixinaya lacag uu usoo dhididay oo reerkiisa ay u baahnaayeen siinaya kuwa tusaale ahaan TikTok live soo gelayo oo bimujarad isku caayay reer hebel, reer hebel baa nahay, reer hebelna ciddan baa matal, reer hebelna ciddan baa matalaya, ama ayagu ha isku ogaadaan oo ha kusoo heshiiyaan ama ha noqoto wax coincidental ah, it doesn't matter. Taana ee noqoto qofki inuu lacag ku bixiyo uu siiyo bimujarad anoo reerkaa kasoo jeedo taageeraya ama fikirka la wadaago. Midaana waxaa ilaaweynaa in ay tahay maalkan aa usoo shaqaysatay afartii shay la isweydiinayay mid ka mid ah. Maalkaaga meesha aad ka keentay iyo meeshaad ku bixinaysaba waa lagu weydiinaya maalinta qiyaamaha ah. Waxaa teeda saameynta kale oo ay nagu yeelato social media oo aan isleeyahay midda ugu weyn waaye waxaa weeye normalizing immoralityga. Wixii akhlaaq xumada ahayd oo dhan caadi baa laga dhigay. Waxaad arkaysaa akhlaaq xumadii, afxumadii, labiskii qaabka darnaa iyo fitna kicintii oo loogu cadaystay baraha bulshada oo si caadiya lagaga dhigtay. Qof waxaad arkaysaa intuu ku kaco wax diinta iyo dhaqankeenaba khilaafsan oo cayb ku ah oo haddana intuu sameeyo ku dhahaya no face. Beentii waxaan u bixinay prank, caydii waxaan u bixinay emotional damage, xantii waxaan u bixinay free dhaga hadal. Qof muslima in la fadeexeeyo oo ceebihiisa bannaanka la keeno waxaa loo bixiyey qarxin. Intaas oo dhan waxay ku tusinaysaa in akhlaaqdii iyo xumaantii dhaqan xumada diinteenii akhlaaq dhaqankeenaba ku ahayd in bannaanka la keeno, wax caadiga laga dhigtay oo dadkii aysanba ka dhiidhiyeynin. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi kulla ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummadayda waa la wada cafiyaa ilaa kuwa macaasida la soo jahra ma ahane. Maxaa ka mid ah kuwa macaasida la soo jahra? Waxaa ka mid ah nin habeenkii camal sameeya xun, subaxiina Ilaahay asagoo asturo la soo waabariyeysta oo dadka uga warsheekooda. Hadda maba lala soo waabariyeysanaya, as it's happening baaba lala sheergaranaya dadka oo lasoo bandhigayaa. Saameynta inta aan hadda soo tiriyey inay noqoto mushkilad ama arrin taagan, waxyaabaha ugu waaweyn oo qeybta ka ah oo keenaya waxaa ka mid ah comment ku dhiiglayaasha. Dadka commentiga ku jira haddaysan dhiiro gelinaynin ama like-ta saaraynin ama share dhehaynin, dadkaas waxay noqon lahaayeen dad kooban oo communitygeena ka mid ah oo tuka baalcada oo ka baxsan. Laakiin mar kasta waxaan dhahaynaa hore u soco, legend baa dhahay, legend baa tahay.
Hebel is not easy iyo wixii la mid ah, ama kuwa ayagoo ogeynba laafta iyo sheerta ku boobayo. Waxaad ogaataa in dhibka aad qayb ka tahay oo halaaga communitygeena aad qayb ka tahay. Waxaad ogaataa in Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa xisaabin doono commentiga aad qortay iyo waxa aad dhahday labadaba. Maaha inaa adiga keliya tidhaahday, laakiin kaasaad dhiiro gelinaysaba waxaad gelaysaa kuwii ahaa kuwa Ilaahay subxana wa tacala yidhi: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Yaynan isku caawinin xumaanta, ha laga dhiidhiyo, hana la iska qabto. Qof ehelkaagaana haddaad ku aragto ka waani oo yaan laga aamusin. Aquuli qawli hada wastaqfiru Allaha lii walakum.
Jazaak Allah khayr. Ilaahay jazaakum Allahu khayr, Saamiya iyo Firdowsa, Ilaahay xifdiyo. Runtii waa dadka khayrka u taagan bay ka mid yihiin oo howlaha community u taagan, Ilaahayna xifdiyo. Hadda waxaa ku xigi doonaa dhibaatooyinkaas aadka u tiro badan, kuwo badan oo ay walaasha sheegtay iyo kuwaan la sheeginba, maxaa xal u noqon kara? Waxaa ka hadli doona insha Allah fadiilatu Sheikh Abu Fadli, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، كلمة أما موضوع laygu aadiyey oo ku saabsan xuluusha dhibaatooyinka social mediaha ama baraha bulshada ay leeyihiin, haddaan wax yar ka taabto maadaama waktigu uu kooban yahay. Shay walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo abuuray, wax imaan doono iyo wax yimidba ama haddaba joogo, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sakhiray makhluuqaadkiisa. Wa huwa aladii sakhara fi samaawaati wamaa fi lard. Arlada iyo dhulka waxa joogo dhanba Ilaahay baa noo abuuray uuna noo sakhiray si aan u isticmaalno. Shay walbana wuxuu leeyahay fawaa'id buu leeyahay, dhinaca kalena wuxuu leeyahay wax fawaa'idda ka soo horjeedo oo dhiba ama darar uu leeyahay. Maca daalika social mediaha nafci badanna wuu leeyahay si hore loo tilmaamay, dhibaatooyin badanna wuu leeyahay. Bal daraasaadka la sameeyey waxay tilmaamayaan dhibaatada uu u leeyahay mujtamaca ama insaanka bini aadamka uu leeyahay inay ka weyn tahay faa'iidada uu ka helayo. Marka waxaa la yidhaahdaa waa silaax duu xadayn ah weeye, waa seef laba af le wey. Haddaad u isticmaasho dhinaca wanaagsanna wanaag iyo khayr baad ka helaysaa, haddaad u isticmaasho dhinac xunna way kula tegaysaa. Dhibaatooyinka runtii la sheegay oo culimmadii iga horreysay rag iyo dumarba ay tilmaameen wuxuu ku soo ururayaa darar sixa maaragtay waxaa weeyaan saxiixa ah oo ah caafimaadka wax la xiriiro, darar usarka iyo maaragtay waxaa weeyaan faamilada la xiriiro. Wuxuu ku soo ururayaa mujtamaca guud ahaantiisa mid darar ku ah. Intaba marka waxay u baahan yihiin in xal loo helo. Shayga marka cudur uu yahay waxaa muhiima intaan xalkiisa la raadinin in horta la qiro oo la ogaado waxaan horta inuu cudur yahay. Gurigaaga waa laga isticmaalaa, carruurta adaa isticmaasho, adaa isticmaalo, maxaad ku qabtaa? Haddaad faa'iidana ku qabtaa aaminsan tahay, dee uma baahnid marka in lagu sheego daawadiisa. Laakiin markaad og tahay mushkiladna uu kugu hayo, waxaa laazim ah inaad ka fikirtaa waxaan maxaa lagu daaweeyaa, xal maxaa badiila in maaragtay aad tiraahdo oo aad arrinkaa maaragtay waxaa weeyaan. Marka waa kow, xulushiisa waxaa ka mid ah marka la isla qiro in dhib uu leeyahay oo faamilkii uu leeyahay, caafimaadkii uu leeyahay, oo mujtamacii guud ahaan uu leeyahay. Marka la isla qiro arrinkaasi oon ictiraafno, waxaa noo suurtagelaysa marka inaan maaragtay waxaa weeyaan aan raadinno xuluushiisii. Marka xuluusha waxaa ka mid ah alictiraafu bilmushkila waalidraar, idraarka iyo dhibka uu leeyahay in maaragtay. Nebigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cudur jiro oo adduunkan yaalla ma jiro ilaa wuxuu leeyahay daawo uu leeyahay. Maa min daa ilaa lahu dawaa. Daawada marka inaad asiibto oo gasho oo raadiso waa wax Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala.
Waxaa ka mid ah mushkilaadka uu leeyahay oo la sheegay inuu wakhtiga dilo. Maxaa lagu xalinaya? Waxaa lagu xalinayaa tandiimul waqti wa jadwal in la sameeyo qofka oo wakhtigiisa qofka uu xadido. For example, carruurtaada iyo adiga waxaad ku imtixaaman tihiin social media. Facebookaa ku jirtaan, waxaa ku jirtaan TikTokaa ku jirtaan. Maadaama waxaan faa'iide aad ka helaysaan mararka qaarkood oo la iska dayn karin, si loo yareeyo mushkilada, adiga iyo faamilkaaga, adiga iyo carruurtaada intaa meel fadhiisataan wakhti samaysta, bahalkaa la galo. Soo ma aragtid? Waxaa ka mid ah maaragtay daawada ama maaragtay xuluusha lagu yarayn kara mushkilaadkiisa, xadfu fii bacdi alashkhaas min qaamatika, inaad dadka kugu qoran liistiga oo mushkiladda kugu ah oo mar walba soo geliya waxa xun iyo waxa qaldan qaa'imadaada inaad ka saartid oo aad ka dheligaraysid. Saaxiibbada kugu jira Facebooka, dad waxaa jira xumaanta mar walba soo geliya, aan khayrba soo gelin. Haween qaawan bay soo gelinayaan, hees bay kuu soo gelinayaan. Ilmihii iyo adiga, ayadoo marka laga hadlahayo see loo yareeyaa dhibaatadiisa ilmaha qaabka ku wajahana ay runtii ay waxyaabo la dheer tahay, laakiin sideedaba dadka adiga asdiqaayaasha oo saaxiibka oo friendska kugu ah, dadka xumaanta soo geliya ka dhilid garee. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu xallin karo ama lagu yarayn karo mushkilada uu leeyahay social mediaha. Waxaad samaysaa oo reerkaaga iyo dadkaaga aad bartaa in aad ka mamnuucdo waxa keenayo atafaasul ijtimaaciy, in dadku ay kala fogaadaan waxa keenaya dhanba meesha ka saar. For example, waxaa arkaysaa faamil hooyadii iyo carruurtii iyo aabbihii hal meel bay wada fadhiyaan, fadhiga gurigay joogaan, qof walba goonidiisu wuxuu ku xihan yahay caalam kale. Taa marka maxaa lagu xallin karaa? Gabadhii weyneyd waxay ku jirtaa, waxay la haysataa China iyo maaragtay halkaasay ka maaragtay waxaa weeyaan afuufaysaa. Odaygii xagguu ka wasa, hooyadii buraanbur bay meesha ayna fiirsanaysaa, odaygii kuwo kaluu la sheekaysanayaa. Faamilkii sagaalka qof aha ama 10-ka qof ahaa cid cid la hadlaysa ma jirto. Maxaa lagu xalinaya marka? Waxaa lagu xalinayaa odayga reerka iyo hooyada reerka inay wakti ay sheekaystaan ay sameeyaan oo social media laga baxo oo ayagu ay wada hadlaan. Aabbuhu iska jol iyo jadwal uu sameeyo, reerka iyo carruurta uu sheekeeyo. Zamankan aan joogno waxaa aad u badan inaanba la wada hadlinba. Maca daalika waxaa laga yaabaa dad ragga qaarkii haddii la weydiiyo la yidhahdo, "War carruurtaadii ka warran," inuu dhaho, "War niyo baryahanba isma aragba." Maxaa yeelay marka uu soo gelayana social media ku jirtaa, marka ayada ay soo gelisay asaa social media ku jiro qolka u xiran. In marka arrintaa maaragtay meesha laga saaro. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xuluusha u ah rasmiga ah. Dadku in badan baa waxay yidhahdaan waa isku maaweelinaa, waxaan ka raadinaa raaxaan ka raadinaa, laakiin raaxo lagama helo. Qofka inuu yeesho wardi u go'an oo ah kitaabka Ilaahay akhrintiisa subxaana wa tacaala, reerka iyo faamilkana uu ku laasimo ninka odayga u ah oo mas-uulka meesha ka ah. Maxaa yeelay waxay leeyihiin mar kasta oo qofka qiraa'ada Qur'aanka uu badsado, waxaa qalbigiisa ku yaraanayo inuu waxyaabo kale ku mashquulo. Ilaahayna waaba ti u lahaa subxaanahu wa tacaala, qofka qalbigiisa waxa qanciyo oo dejiyo oo stresska iyo balaayada ka saaro, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilahayna maxaa ugu muhiimsan oo ugu weyn? Kitaabka iyo qiraa'ada Qur'aanka ugu muhiimsan. Inuu qofka marka Qur'aanka uu xoogga saaro waxay keenaysaa in mushkilaad badan oo maaragtay waxaa weeyaan social mediaha uu leeyahay uu meesha uu ka saaro. Waxaa ka mid ah xuluusha in loo cayimo dadka aad mas-uulka ka tahay, adigana aad cayamatid mawaaqicda faa'iidada laga helayo ood meesha aad ka saartid. Saan tilmaamay, websaytyada ama applicationada kuu dejisan oo aanan wax faa'iida ah laga helin, wax faa'iida ah laga helin. Waxaa ka mid ah inuusan qofka ictimaadin inuu shaqo ka dhigto. Dad badanoo waxaa jira dhahayo lacag baan ka samaynaa, laakiin waxaa isweydiin leh, lacagta aad ka samaysid ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waay inaad isqaawisid oo adoo qaawan aad soo dhigtid Oo intaasoo kun oo qof ay ku fiirsadaan ama intaasoo ay ku fiirsadaan oo lacag aad ku hesho, akoonkaaga lacag lagu rido, maxaa ka faa'iidaysaa? Lacagtaasi ma xalaal bay ku noqonaysaa? Waa xaaraan aad kasbatay, haddana aad dadkaaga iyo carruurtaadii aad siisay weeye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah oo la rabaa qofka muslimka ah inuu ma taqaannaa waxaa weeyaan ku xalliyo dhibaatooyinka la sheegay, inuusan rumaynin oo uusan tasdiiqinin wax kasta oo uu ku arko social media ku arko. Waxaa aad u badan maantayto dad badan waxay ku xidhan yihiin ama ay la saaxiibayaan miman laa yacrifun, qof aanay aysan aqoonba, soo ma aragtid? Maca daalika dadkaad warka ka qaadanayso ama applicationada warka aad ka qaadanayso ha ku dhisin inay xaqiiqi yihiin. Waxaa la yidhaahdaa dadka ugu been badan maanta adduunka joogo waa dadka social mediaha isticmaalo waayo. Qiila wa qaala, masdar laa yucraf man qaalaha aw man qaalahu, qof yidhi aan la aqoon buu qofkuu sheegay. Wuxuu leeyahay saasaa la yidhi, waxay qortay ma taqaannaa qof qolaasaa waxaa qortay, Facebookan ka arkay. Maya, ha rumaynin. Haddaadan rumaynin waxaad ka badbaadaysaa kadbiga iyo beenta inaad nashriso, waxaad ka badbaadaysaa inaad adigaba been sheegto. Waatuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka waxaa been oogu filan inuu ka sheekeeyo wuxuu maqlay, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Mushkilaadka marka waxyaabaha lagu xalliyo waxaa ka mid ah inaadan rumaynin. Gebagabadii, maadaama wakhtiga uu aad u kooban yahay, waxaan rabaa inaan dhaho insha Allahu tacaala, maadaama aan nidhi lama dhihi karo sideedaba faa'iide ma laha, oo faa'iide uu leeyahay ay jirtoon wada qirsannahay haddaad u isticmaasho dhinac wanaagsan, waxaa loo baahan yahay inaad inta yarta nafciga oo faa'iidada aad ka rabta keliya aad u isticmaasho ood iska daysid sideedaba bahalkan, soo ma aragtid, iska daysid. Maca daalika waxay dhahaa arrinkaa wuxuu ku imaan karaa inuu qofka teleefonadan phone smartiga la yidhaahdaba, waana wax la tijaabiyey, jasta uu u isticmaalo marka uu rabo inuu applicationadaas iyo waxyaabahaas uu wax ka fiirsado ama wax ka qorto. Laakiin telefoon yar intuu gato oo meesha aan dhihi jirnay Soomaalida maxaa la dhihi jiray, tooshle muu ahaa, intaad gadatid, waxa ugu muhiimsan oo ah in lagu soo waco ama aad jawaabto keliya inaad ma taqaannaa waxaa waye u isticmaashid. Intaas ayaan runtii maaragtay dhihi karaa. Waxyaaba badan baa jiro oo xuluusha lagu maaragtay waxaa weeyaan lagu xallin karo, laakiin insha Allahu tacaala intaasaan ku soo koobaya. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr, Sheekh Abu Fadli. Ilaahi subxaana wa tacaala xuluushaas aad sheegtay kuwa ku dhaqma Allah inaga dhigo. Social mediaha dhibaatadiisa iyo xumihiisa Ilaahay hana dhinac mariyo, anagana aan dadaalno, ikhwaan, insha Allah. Waxaa inoogu xiga fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ka hadli doona mowduuca qaybtii ugu dambeysay oo isticmaalka social mediaha iyo baraha bulshada. Haddii aan waqti u helo, insha Allah, hal ilaa laba su'aalna waan ku dari doonaa biidn Illah. Fadal, Sheekh.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa dhici karta dadka marka laga hadlayo social media inuu qof walba uu qof kala fiiriyo u dhaho hebel baa isticmaala. Horta social mediaha aan ka hadlayno waa maxay? Haddaa hadda ka fakertid inteenaan meesha fadhiya, qof kasta oo naga mid ah qayb ka mida buu ku dhex jiraa. Macnaha YouTube-ka iyo Facebook-a iyo Instagram-ka iyo Telegram-ka iyo WhatsApp-ka iyo Snapchat-ka iyo TikTok-ka, waxaasoo dhan waa social media. Haddaad wax kale ku jirina aada isticmaashid bahalka WhatsApp-ka la yidhaahdo, social media aad isticmaashaa. Waxaan rabaa marka inaan su'aal isweydiino, waa su'aasha aan rabno inaan ka jawaabno maadaama waqtigu yar yahay. Social mediaha maxaa loo isticmaalaa marka la fiiriyo dadka samaystay iyo qaabka uu u shaqeeyo, iyo inagu haddaan nahay dad muslimiin ah qaabkeen u isticmaali karaa?
Marka koobaad, markii la fiiriyo kelimada macnaheeda oo ah wasaa'il alitisaal alijtimaaci, waa waxyaabaha ee ah duruqda lagu wada xiriiro ee haddana bulshaawiga ah ama social mediaha la dhaho. Marka shaygan asalkiisa waxaa ka muuqata daahirkiisa marka la fiiriyo oon turjumaan u baahnayn in loogu talagalay in lagu wada xiriiro. Macnaheedu waxaa weeye marka aad isticmaalaysa qalabkan, wasaa'ishan markaad isticmaalayso, waxaad la xiriiraysaa dad kala duwan. Cunugaagu markuu isticmaalayana wuxuu la xiriirayaa dad kala duwan. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa waxa ugu tacriifka waxa ugu dhow oo lagu soo suuro dhoweyn karo social media marka la fiiriyo waa makhaayad furan oo aan xaqiiqi ahayn laakiin iftiraadi ah. Makhaayaduhu waa labo hadda jira. Mid waa makhaayad xaqiiqi ah, meel la tago oo makhaayad ah oo la fadhiisto oo dadka lagula sheekaysto oo shaah laga cabo. Midna waa makhaayad iftiraadi oo غayr xaqiiqi ah, laakiin waxay takale kaga duwan tahay 24/7 way furan tahay. Waa social media, 24-ka saac way furan tahay. Inaad cunugaaga waddo oo makhaayad Mall of America ku taalla aad dhex fariisiso ood uga tagto iyo in aad intaad internet u furto aad uga tagto waa isku mid marka dhinacaa laga fiiriyo, sababtoo qof buu la hadlayaa, qof buu la xiriirayaa, qof baa wax xun kula hadlaya, qof baa wax fiican kula hadlaya, qof baa dhibi kara, qof baa anfici kara, wax kasta. Marka waa makhaayad furan oo 24/7 furan oo aan la xilin weeye. Waxyaabaha loo adeegsado waxaa ka mid ah ganacsiga. Wasaa'isha hadda waxyaabaha loo adeegsado waxaa ka mid ah ganacsiga lagu ganacsado oo la xaqiijiyey inuu ka faa'iido badan yahay ganacsi kastoo adduunka soo maray, oo qofka ay dhici karto waqtiga inuu ku taajiri karo. Waxyaabaha loo adeegsado waxaa ka mid ah jaajuusnimada. Hay-adaha mukhaabaraadka ah ama sirdoonyada ah meelaha ay adeegsadaana ugu badan ee macluumaadka dadka ay ka helaan waa waxyaabahan social media oo la isticmaalo. Waxyaabaha loo adeegsado waxaa ka mid ah taxakum, qofka in la xakumo, qofka in la xakumo mabaadi'diisa, caqligiisa, dareenkiisa in la xukumo. Waana la xukumaa oo dhinacii la rabaa dadka isticmaalo loo jiheeyaa. Waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah ee hadda inagu weliba aan aragnay waxaa la yidhaahdaa tasyiif alxaqaa'iq, waxyaabaha xaqiiqada ah oo runta ah in fake been ah laga dhigo. Waad aragteen dadka isticmaala sawirkiisa oo caadi ah ma geliyo. Sawirka waxaa inta aan la gelinin waa in Photoshop horta lagu sameeyo. Marka gabadhan meesha ku jirta oo cajiibka oo birqaysa, wiilkan dhallinyarada quruxda badan oo meesha ku jira, markaad face to face ula kulantid waaba dhurwaa. Xaqiiqada waayo, war qofkan qofkaa aqaanay maba ahaba. Walidaalika qofku ma wadaadka ama ninka kelimada duubaya, way joogaan ragga wariyaasha ah, markuu duuba wuxuu leeyahay light fiican igu fur oo sheekada habeeyo yaa qorxi baa leeyahay. Marka waa tasyiif alxaqaa'iq, xaqiiqadii baa la bedelaya. Walidaalika cilmi baaris jaamacadda Georgia ayaa 2012 waxay samaysay cilmi baaris ah dadka social mediaha isticmaala mucdamkoodu waxay wakhtigooda ku mashquuliyaan oy geliyaan daatadooda inay sugaan oy si kale u ekaysiiyaan, sababtoo ah dadka comment garaynaya iyo dadka fiirsanaya yaa saameyn ku sameeya qofka. Jaamacadda Australia ku taalla ayaa waxay interview ka qaaday 1000 gabdhood bay interview ka qaaday oo arday ah. Waxay gabdhahaasi, gabdhaha badankoodu waxay isku raaceen wasaa'isha tawaasul ijtimaaciga leh, social mediaha, qofku markuu gelayo waxa ugu muhiimsan inay tahay muuqaalkiisa suu u muuqdo.
Marka inuu qofku isqurxiyo, fake iska dhigo waayo. Waxay dhaheen gabdhahaasi ayaga oo badankoodu ay ku qanacsan yihiin markaad muuqaalkooda aragtid ay qurxoon yihiin ama aynan miisaan culus lahayn, ayaa haddana markay meesha isgelinayso sawirkeeda waxay rabtaa inay caataysiiso oo qurxiso oo ay beddesho. Marka xaqiiqo bedelan waa been. Marka nabiga wuxuu yihi sala Allah alay wasalam, gabarh baa nebiga u timid, waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahay," oo Asmaaba xadiidkan laga wariyay, Imaam Bukhaari baa wariyey, "gabar baa layla qabaa, waxaanan rabaa haddaan ninkayga wax uusan isiinin inuu isiiyey aan iska dhigo, ma dembi baa?" Su-aashaas fiiri. Innagu waxaan iska dhignaa 5 daqiiqo oo qofka noloshiisii ka mid ah oo muuqaal ah buu kuu soo gelinayaa. Saa waxaad aaminaysaa gabadhaasi inay nolol wanaagsan ku nooshahay oo ninkeeda isjecel yihiin oo caruurteeda ay wanaagsan tahay. Markaase waxay ku leedahay "happy family life". Waa been, way gubanaysaa, ogow. Laakiin daqiiqadaha ay kuu soo koobtay ee muuqaalka ah baad ku kadsoomaysaa adugu. Markaase waxaad dhici karta reerkaagii inaad nacdo ood u malaysid inay nolol ka fiican jirto. Nabigu gabadhaas wuxuu ku yidhi sal Allah alay wasalam: "Almutashabbicu bimaa lam yucta", qofka iska muujiya wax aan la siinin ee iska dharjiya ee beenbeen muujiya, "ka laabisi thawbay zuurin", waa qof xiran oo kale laba maro oo been ah, dhar aan jirin baad qabtaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha social media hadda sameeyo waxa la yidhaahdo tasyiif alwacyi. Dadka wacyigelinta maskaxda dadka informationka ay hayaan baa been informationa laga dhaadhiciyaa. Marka caruurteenna waxa ka dhaadhacsan iyo dhallinyarada waxa ka dhaadhacsan iyo familada waxa ka dhaadhacsan waa been bay ku beesgaraysan yihiin. Walidaalika Maraykanka hadda aan joogno daraasad ay sameeyeen waxay dhaheen 55% dadka Maraykanka ah waxay hadda ka qaataan informationka social mediaha. Social media informationka ku jirana 70% waa been. Qofkii siduu u egyahay uma eka, meesha uu joogo say u egtaa uma eka, noloshuu ka sheekaynaya say suu uga sheekaynaya uma eka, waa been. Waxaan marka innaga haddaan Muslim nahay, waa kelimadaan kusoo gabagabaynayo, maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon shan qodob inaan samayno. Qodobka koobaad, social media haddaad gelaysid ooda daynaynin, marka aad gelayso niyadaada hagaajiso. "Inama alacmaalu binniyaat" buu Nebigu sal alla ly slam, xadiis muttafaq caleyhi, xadiiska Cumar. Marka waxaad u gashaa inaad cilmi ama ka faa'iidayso ama aad wax ka hesho, wax information oo wanaagsan inaad ka hesho adoo niyad wanaagsan. Haddaad u gashid qof hebel bal suu eegyahay fiiri, ama qof hebel maxaan ku dhahaa ku cay, ama qof ama waxaas iyo been a muuji, ama dad xaasidnimo ku beer, hadday kaa tahay waxaad ogaataa waa dambaabaysaa. Waxbaad soo duubtay, waxaad rabtaa inaad dad jealous ka dhigto keliya, waad dambaabaysaa, waad dambaabaysaa. Waa yaqaanaan dumarka aada nooga yaqaana iyo dhallinyarada, markuu wax soo gelinayo, wuxuu soo gelinaya quruxda badan ee birqaya, dan buu ka leeyahay qofkan. Wuxuu rabaa inuu qolo ka xanaajiyo, inuu qolo ka masiirsiiyo. Marka niyad fiican ku gal, waa kow. Qodobka labaad, waktigaaga qiimo u yeel. Dadkii salafka ahaa qofku lacagta uu haysto wuxuu kaga bakhaylsanaan jiray waktigiisa, waktigaa ka muhiimsan. Waxaa hadda la ogaaday dadka social mediaha isticmaalaayey, wallaahi rag baa waxay ku leeyihiin ama xaasas baa waxay ku leeyihiin, qofka aan isqabno oon sariirta wada seexanno 24-ka saac inta uu guriga joogo, markuu shaqaynayo ma lama yaqaanee, hadduusan hurdin meeshaasuu ku jiraa. Hataa hadduu cunto cunayo waxbuu fiirsanayaa, waxbuu fiirsanayaa. Marka guriga markuu soo galo, nin baa wuxuu guursaday gabar single mother ilma haysata, xaqiiqo waa ogaada. Markaasuu wuxuu yihi markaan guriga soo galo, wuxuu yihi: "Wallaahi caruurta ay haysato caruur ka eda badan ma arag, shib hal cunug ma arka mana maqlo."
Saan kuwaagiina buuq iyo rafaad baa nugu dilay kuwaas, akhlaaq xumay bartay hooyadood. Markaasaa waxaan ku yidhi, kuwan guriga jooga, adeer, mid walba waxaa loo dhiibay iPad iyo wuxuu haystaa tablet, qol buu ku jiraa, waa la maaweeliyey. Kuwaagiina waxaa nolol run ahay ku noolaayeen. Haddaa aragti cunug ordaayo oo qaylinaayo oo la cayrsanayo oo la fariisinayo, nolol run uu ku nool yahay. Haddaa aragti cunug quiet oo aamusan oo degan, hawl kaluu ku jiraa. Waa hadda Maraykanka marka joogo, xaqiiqa waay, saa ogaada. Marka waqtigaa qiimo u yeel. Meeqa saacad baad isticmaashaa hal maalin? Xisaabi, meeqee mar baan maanta fiiriyey telefoonkayga anoo fiirinaya app appabka ka mid a? Qodobka saddexaad waa khulaasaynaya insha Allahu tacaala. Caruurta marka ay gelayaan waa inaan supervise garayno. U fiirsada, cunugaaga waxaad la mid tahay adoo u dhiibay mindi oo yidhi ku cayaar. Mindida waa laysku qalaa, laakiin faa'iiday leedahay. Social media faa'iido marka qaarkood wuu leeyahay, inagu ma inkirayno, laakiin waa mindi qofka dilaysa. Waxaa la yidhaahdaa saliidda dabka waa laga fogeeyaa. Haddaad saliidda dabka dhinaciisa dhigto oo dad waxbaan ku karinaya, way kugu qarxaysaa. Haddaad canugaaga saliid iyo dab dhexdood fariisiiso, wuu gubanayaa. Marka caruurtaada waktiga ay isticmaalayaan bahalkaasna waa inuu yaraado, aad u yaraado. Waxa uu isticmaalayana waa inaad ogaato. Waa inuusan isticmaalin 45 daqiiqa ka badan, waana inaad supervise garayso. Innaga hooyooyinku maxay sameeyaan? Su-aal baa idin weydiinayaa. Subaxii adoo hurdo, hurdada kuu baxaysa, markuu cunugaaga yarkuu soo kaco, wuxuu kuu bilaabayaa, "Hooya, can I have your phone?" Ha qaado, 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 iga tag. Waxaa rabtaa xoogaa inuu haysto, iga tag, qaado. Marka aad rabto saaxiibada la sheekaysta, maxaad samaysaa? Waa kuma dheeraanay mawduucaas. Mas'alada afraad oo muhiimka ah oo u baahan inaad ku barato waxaa weeye: indhahaaga ilaasho, carabkaagana ilaali. Waxa aad fiirsanayso dembi baa kaa raacaya. Hana idhihin, ha idhihin TikTok iyo Snapchat baan ku jiraa, wax xunna ma fiiriyo. Ilaahay ha kuu dambi dhaafo. Marka indhahaaga iyo waxaad ilaashataa iyo carabkaaga. Midda ugu dambaysana, khaasatan dhallinyarada social mediaha ganacsiga ka sameeya, ama TikToker ha ahaado ama YouTuber ha ahaado ama Facebooka waxa ka sameeyo, waxaad iska ilaalisaa inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa aad been ka sheegto. Iska ilaali. Waxaad iska ilaalisaa inaad dadka muslimiinta ah qadafto oo xumaan aad ka sheegto. Waxaad iska ilaalisaa inaad dadka muslimiinta dhexdooda wax xun ku faafiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
إن شاء الله، جزاك الله خير إن شاء الله، بارك الله فيك. بسم الله، جزاك الله خيرا.